Xatooyada ilmaha wadanka waxaa la leeyahay aad ayaa loogu deyrinayaa, waa laga sheegtay. Ninkii gabar soo xado oo gabar la imaado, 300,000 aa laga iibinayaa. Ninkii wiil soo xadana, 400,000 aa laga iibinaya. Waxay u kala qaalisan yihiin aniga ma garanayo. Ilmahan marka la xadana meelaha la geeyo ilaa hadda aniga waa fahmi layahay, laakiin waalidiin badan yaa maanta oynahayo oo ubadkoodii ay ka maqan yihiin 15-kii biloodoo lasoo dhaafay. Hay'ad la yiraahdo, wax la yiraahdo Child Protection Information Management System under the Directorate of Children Services Protection waxay saaki soo saartay dhambaal ay ku leedahay maalinkii yoomkii wadanka Kenya ilmaha la qafaasho tiradooda waxaa lagu qiyaasay 23 cunug, halka 15-kii biloodoo lasoo dhaafayna 10,581 cunug wadanka ay maqan yihiin oo meel jaan iyo cirib ay dhigeen ilaa hadda la garan layahay. Waalidiinta ilmaha ay ka maqan yihiinna subax walbo ay xarumaha ciidamada booliska sida ay u taagan yihiin oo warbixin ilmahooda ku saabsan ay raadiyaan. Waalidiinta Soomaalida, goori intay goor tahay ilmihii dahabay noqdeen, waa la iibsanahayaa. Nin walboo shiid eh xaafaduhu sidaa u dhex wareeganayaa, wuxuu xaduu raadinayaa. Wax la xadaaya telefoon iyo laptop iyo alaabta guriga ku taalla maaha. Wax la xadaayo oo qiimaha ku fadhiyo waa ubadkii aa dhashay, cunugii aa dhashay oo saakay meel aa ku sheegtid ay jirin. Xitaa saddex kale hadday kuu joogto ma nisanaysid. Sidaasa u wadwaaday maalin walba, sidaasa u fikiray intuu aaday, intuu ku maqan yahay, ma la dilay mase waa nool yahay. Waalidiinta Soomaalida ee magaalooyinka waaweyn oo wadanka ku nool, Nairobi, Nakuru, Naivasha, Meru, Mombasa, Kisumu, dadka ku nool, intay goori goortay ilmaha la ilaalsado, ilmaha ha la ilaalsado. Ilmaha waqtigay iskuulka ka imaanayeen, waqtigay dugsiga aadayeen ha la ogaado. Xitaa ilmaha in maaragtay dukaamaha loo diro dadka qaarkood waa joojiyeen. War waanay salaame.
Okay, arrintan ayaa dalka Kenya aada looga hadalhayaa. Waxaa la yidhi 15-kii bilood ugu dambeysay dalka Kenya maalin kasta waxaa la waayaa, waa intaa micnaha report garaysay kiiskan weeye, 14 cunug, may 24 cunug. So marka total ahaan markii la isku daray 15-ka bilood soo dhaafay, toban iyo dhowr, toban iyo 10,000 iyo wax above ilmo ah ee la-san yahay. Waxaaba kala soo baxday, waxaa la yidhi haddii aad soo xaddo gabar, lacag micnaha $3,000 ah, Kenya shilling markii loo eegana adiga lacag 300,000 ah way ka badan tahay, laakiin lacag 300,000 ah ayaa lagaa iibinaya ilmaha aad soo xadday aad ku gadanaysaa. Haddii wiil aad soo xadane, 400,000. Lacagtaasi waa lacag aad u yar. Waxa maanta ay kuu goyso ma jirto. Gaari kuma gadayso, dukaan kuma micnaha furayso, qof dhan oo bini aadan ah waa ku gadanaysaa. Yaa marka waxa samaynayo? Dhibaatada ugu badan yaa samaynayo? Intee bay dhibaatada ka imaanaysaa? Horta kow, dhibaatada waxay ka imaanaysaa waalidiinta ilmaha dhaleen. Sababto waxa waaye, ilmaha markuu yar yahay muxuu u baahan yahay? In la caawiyo, gargaar ayuu u baahan yahay. Yaa u gargaaray? U aabihiis ama hooyadii. Bal adiga waxaa sawirtaa ilmo yaroo dugsi dhiganayo. Inta badan waxaa la xadayo waa ilmaha 10-ka sane ka yar. 10 sane ilmo ka yar banaanka ma soo aadi karaan, maadaama meesha ay caasimo tahay oo magaalo ay tahay? Waa may. Maxaa la rabaa marka? Hooyadu waxaa la rabaa ilmaheeda in intee ka haysto iyadu ay madrasada geysato ama iskuulka geysato ama dugsiga geysato. Waqtiga ilaan inta badan iskuullada waqti cayiman bay leeyihiin. Waqtigii markii la gaaro, u tag ilmaha, haddana soo kaxayso, haddana geyso. Dhibaatada ay leedahay maxay tahay? Ilan hooyadu ilmahaasi calooshay ku qaaday, 9 bilood ba caloosha ku waday, dhibaatay la soo martay, xanuun bay la soo martay, way foolatay oo waxaan garanaa dhibaatada ee foosha ay leedahay. Biological ahaan markii la eego, hooyada waxaa la yidhahdaa markay foolanayso waxay la mid tahay qof ay ka jabtay 1000 laf, micnaha 1000 laf qof ay ka jabtay xanuunka uu dareemayo bay hooyada markay dhalaysa micnaha ay dareemaysaa. So marka waxaasoo dhan ubadka usoo martay adigu aad jecleed, haddii ka waran aa wax maaleeya anaa dhaafsato, gabadha shaqaalaha guri kaa shaqeyso, ilmihii ii kaxee, dugsiga ii gee, haddana gabadha waxa laga yaaba lacagta waqtiga saxda inaadan siinin, guriga inaad ku canaado, inaad shaqada ku badiso, inaad dhibto, inaad dirdil u geysto, macquulgal waa. Soomaalida waxay ku mahdaa bini-aadamka kan atikiisa kale.
Haddaa adigu qof xun noqoto, waxaa qasab ah qofka wada shaqeynteeda ka dhexaysana qof xun buu noqonayaa. Maxaa dhacaya marka? Ilmihii aa ku tacabeeshay ee mustaqbalka aa ka lahayd ayaa intii la kaxaystaa waxaa la siisanayaa lacag aada u yar, wax $3,000 ka yar ayaa la siisanayaa, 300 Kenyan shilling ayaa la siisanayaa, 400,000 Kenyan shilling ayaa la siisanayaa. Haye, ilmahaadi wey. Haddii maanta adiga lagu keeno adduunka waxyaalo dhan iyo ilmahaada doorbidaysaa, laakiin lacagtaa yar ayaa lagu kala gadanayaa. Arrintan aad ay ugu soo badatay sanadihii ugu dambeeyey dal Kenya. Xagga markii loo eegana waa runtii aada u dhiman. Si kastoo ay noqoto, laamaha ammaanka dadaal tiro badan ayay wadaan, islamarkaana uga hortegayaan ficilada islamarkaana guracan ee waddanka dhacayo. Waxaa jirta maalin dhexdaas ah in gabar yar oo iskuul akhrisato, Soomaali ma aysan ahayn gabadhaasi, madow ayay ahayd. Da ahaan waxaa la ii sheegay gabadhaas inay jirtay 14 sano, sida warbaahinta qaar ama jaraa'idada dalka Kenya ay qorayaan. Gabadhaas iskuul bay akhrisanaysay, 14 sano ayay jirtay. Wiil ayay isjeclaadeen, kadibna wax ayaa dhex maray. Dee diin ma aysan haysanin, dad gaalay ahaayeen, boyfriend iyo girlfriend bay samaysteen. Gabadhii uur bay qaaday. Gabadha markay uur qaaday, dee gabadha way yar tahay oo lama dhihi karo ninkaasaa lagu daray, lama dhihi karo. Hooyadii gabadheeda waxay weydiistay, yaa saa ku gala hebel oo iskuul dhigto oo isku xaafad ahaayeen? Waa iska aamus, waxba ma aysan weydiinin, go-aan kale iska qaadatayba. Gabadhii way baxday. Waxaan ka wadaa gabadha yar ee uurka qaaday hooyadeed inay baxday, waxay tagtay kuwa micnaha waxay raadisay ee kuwa wax kala gataan. So marka gabar marka Soomaaliyeed oo muqalisad ah bay u tagtay oo kamid ah dadkan ilmaha kala gato. Imagine, waxa hadda kiiska gabadhaasi loo soo qabtay gabar Soomaali ah oo laleeyahay muqalisad, oo maxay samaysaa? Ilmahay kala gadaa. Yaa waxaa sameynaya? Gabar Soomaaliyeed baa muqalisad waxa meesha ka dhex ah. Soo marka gabadhi way la heshiisay, waxay tiri, gabadheeda uur ah, markii ay dhasho waxaan rabaa ilmahaas iga gato. Waa diyaar bay dhahday. Meeqaa bixin lacagtaas? 300,000 aan ku siinayna waa. Gabadhii ilmihii bay dhashay. So marka gabadha Soomaalida ah waxay xiriir la samaysay hay-adda islamarkaana badbaadinta carruurta, laakiin may ogeyn hay-addaasi, ma aysan ogeyn inay waxaan hay-ad ay tahay, maysan ogeyn. Dad bay la xiriirtay, hay-addii waa lagu soo xiriiriyey. Gabadhii ilmihii waxay siisatay lacag 300,000 ah. Kadibna gabadhii hooyada ahayd ee ilmaha dhashay, tii Soomaalida ahayd, imaamadii macnaha gabadha wicil dhilays dhashay, dhammaanta intii la qabtay waa la xiray. Markaasaa lasoo bandhigay. Waxaas waxaa kaga daran, waxaa meesha muqalisad ka ah gabarh Soomaaliyeed. So marka Soomaaliya waxay ogaataan, si gaara Soomaalida dalka Kenya, Nairobi degan iyo Mombasa, waxay ogaataan dadka ilmaha ka ganacsanaya ee silsilada isku xiran ah ee muqalisiinta ah waa Soomaali. Saasay Soomaalida u arxan diran yihiin. Ogaada, dadka waxaa sameynaya waa dad muslimiin ah. So marka taxadiga, tacadiga islamarkaana ilmaha loo geysanaya aad buu soo batay. Ilmihiina ilaashada oo ilmihiina iskuulaadka geysta. Dadka shaqaalaha aanti maskax la saaro ayaa ilmihiina laga iibsanaya. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya, saaxib yaal. Aad bula dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ka kulmayn, aniga Musriya ah waxaa idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.